Maqal arag suban daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo go-aano cadcad oo ay ka qaadatay dadka sameeya ganacsiyada yaryar iyo kuwa dawarsada. Arrintan ma looga hortegi karaa khatarta kooxaha argagixisada iyo aargudashada ay Daacish doonayso inay ka aargudato shacabka iyo ciidamada Puntland? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale warar dheeraada ayaa ka imaanaya dhulka buuraleyda oo dagaallo xoogan ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad soo booqatay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Puntland waa maamul taagan sannado aad u badan, wakhti badan, juhdi badan lagu bixiyey sidii dadkiisa ay isugu tashan lahaayeen, horumar amni sameeyey, horumar dhaqaale sameeyey, dadkooduna ay noqdeen kuwo isku tashaday oo noqday ul iyo diirkeed. Dagaal ayay ku jiraan haatan, waxay kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish, waana koox argagixiso caalami ah oo dunida meelo badan oo ka mid ah lagu soo canaantay oo lagu soo jebiyey, haddana isugu yimid iyagoo ajaanib u badan dhulka Puntland. Kooxdan ayaa dhibaato badan ka waday dhulka gobolka Bari, waxaana ay lacaga ka qaadi jireen kooxaha ama dadka ganacsiga ka shaqeeya. Sidoo kalena waxay qarax la daba taagan yihiin ciidamada iyo shacabka reer Puntland, maadaama dagaal xoogan wiilashooda ay buuraha ugu jiraan oo ay ku jiraan toddobaadyo badan, islamarkaana saacad walba ay xabadda ridayaan. Waxay aad iyo aad uga naxeen dhacdadii shalay ninkii Yemeniga ahaa ee la dilay isagoo miino aasaya. Ninkan waa la soo dhoweeyey, guriyaa la siiyey, waxaa lagu dhahay shaqayso, waxaa lagu dhahay nin muslimaa tahay, annagana muslimiinaa nahay, wax naga halaysan haba yaraatee ma jirto. Daawadayaal, waxaa dhacday in dadka reer Puntland shalay lagu amray inay il gaara u yeeshaan waxa hareerahooda ka socda, gaar ahaan looga baahan yahay in ay ka fakaraan wax kasta oo dhacaya in ay laamaha ammaanka la soo wadaagaan, gaar ahaan dadka soo galay dhulka Puntland ee noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ajaaniibta dadka u badan, in dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa soo saaray warqad uu kaga hadlayo amaaro cusub oo la duldhigay shirkadaha isgaarsiinta, dadka guryaha leh, dadka goobaha shaqada leh, oo ku saabsan dadka ajnabiga ah. Daawadayaal, maadaama ajnabi uu ku lug yeeshay qarax la aasayo oo ninkaasi la dilay isagoo qaraxa aasaya Yemeniga ah, waxaa hadda laysku raacay in qof ajnabi ah aan guri laga kareyn karin. Qof ajnabi ah in guri aan laga kareyn karin, qofkii ka kareeyana isagaa lala xisaabtami doonaa. Waxaa la joojiyey dawarsiga ama tuugsiga wadooyinka ay soo buuxdhaafiyeen dadkan ajaaniibta u badan. Warqad ayaa lagu soo qorayaa lambar, lambarkaas ayaa lacagta loogu tuurayaa. Dadka qaar waxayba yidhaahdaan dad ayaa kasii macaasha oo lambarkaasi iska leh, laakiin caddaynteeda ma hayno. Laakiin waxaa muuqata in kambani caadi ay baashi noqotay oo maanta 10 qofood haddii ay kuusoo tuugsato $30 haddii ay kuu keenaan, 10kooda dollar aad u gelinayso. Mana aha Puntland oo keligeed ee dhulka Soomaalida oo dhan howshan way ka socotaa. Daawadayaal, waxa ay Puntland mamnuucday dadka dawarsada ee tuugsada ee masaajidada taagan ee wadooyinka taagan ee suuqyada taagan, waxaana loo arkaa inay yihiin dad amni darada ka shaqayn kara. Sidoo kale waxaa la amray dadka guryaha ka kireeya, qof aan damaanad haysan haddii guri aad ka kirayso qofkaasi argagixiso uu noqdo, in adiguna tallaabo lagaa qaadayo. Shirkadii isgaadhsiin ee qof ajnabi ah oo aan damaanad lahayn u furta telefoon ama simikar u furta waa lala xisaabtami doonaa iyaduna sida muuqata. Qodobadan marka waxay xambaarsan yihiin wixii shalay dhacay. Ninkii ajnabiga ahaa ee Yemeniga ahaa dhib weyn ayuu usoo jiiday dadka Yemaniyiinta ah, dadka Suuriyaanka ah, dadka Falastiiniyiinta ah iyo xitaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada kale ee dalka ka yimid. Il gaara ayaa lagu eegaya, sababtoo ah macquul ma aha in lagu martigeliyo meel nabad leh, lagugu soo dhoweeyo, haddana aad qarax aasto, taasi oo wax macquul aan ahayn. Dad waxaa jira iyaguna wareejiya dun iyo cirbad iyo waxyaabo yaryar, kuwaasi oo iyaguna la mamnuucay, sababtoo waxaa loo arkaa inay yihiin sirdoon. Maxkamadda Jenaraal Shuute waxaa hadda ka hor lasoo taagay dad baati iibinaya oo wadooyinka wareegaya, dad suuman iibinaya, dad cirbad iyo dun wareejinaya oo sirdoon ahaa, meelaha ciidanka ay joogaan soo sheegi jiray, meelaha madaxda ay ku badan yihiin soo sheegi jiray, meelaha dhismaha uu ka socdo soo sheegi jiray. Marka tii ayaa gobolka Bari tagtay oo waxay ka faa'iidaysanayaan dadka iska socdaalaya oo meelaha marmaraya oo aan lala hadli karin. Runtii waxaa xaqiiq ah in dhammaan Yemaniyiinta iyo Falastiiniyiinta iyo Suuriyaanka iyo dadka kale Soomaaliyada halkaas joogaba inaysan argagixiso wada ahaan karin, laakiin badda waxaa qurmiya hal malay ama hal kalluun baa qurmiya.
Sidaa daraaddeed ninkaas dhib badan ayuu u soo jiiday dadka ajaaniibta ee dhulka Puntland jooga. Maaha dadka Soomaaliyeed, dadka ajaaniibta ee soo qaxay, ee Suuriya ka yimid, ee Yeman ka yimid, ee ka yimid Falastiin ka yimid, oo meelo badan oo dunida ka mid a ka soo qaxay oo Puntland yimid, oo inay shaqaystaan loo ogolaaday, inay dadka dhex galaan loo ogolaaday, ayaa hadda waddadaas ay ka soo xirantay. Daawadayaal, waxyaabaha kale ee muuqda waxaa ka mid ah in Puntland dad badan ay ka dalbadeen in dadkan shaqaysanaya shaqadooda loo daayo, sababtoo ah dadkan dhammaantood argagixiso inaysan wada noqon karin waa caddahay. Laakiin Puntland waxay rabtaa kolley inay kala ogaato qofka argagixisada dhabta ah iyo qofka masaakiinka oo iska shaqaysanaya. In la kala saarana ay u baahan tahay in amaro la duldhigo dhammaantood, si amaradaasi loogu kala ogaado kan khaa'inka ah iyo kan maskiinka ah. Waan hubaa dad badan oo arrintan ay saameyn ku yeelatay maanta inay kurbaysan yihiin, maanta inay garanla yihiin waxay dabka ku shitaan. Haddana culayska halkaas ayuu ka yimaaday. Ninkii qaraxa dhigayay ee la dilay saaxiibkii waa lasoo qabtay, waxyaalo badan ayuu sheegay. Xalay gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland ayuu ku bariyay ninkaas. Ninkaasi waxaa la filayaa in maxkamad lasoo taago. Wax badan oo ninkaas ka ogaana wuu sheegi doonaa. Dad kalena waa lagu daba jiraa oo saaxiibo ay ahaayeen ninkaasi, oo iyaguna la aaminsan yahay in barnaamijkan ay kaalin weyn ku lahaayeen. Reer Puntland ayaa loogu baaqay inay taxadar muujiyaan, qofka ku dhex jira inay ogaadaan, qofka reer Puntlandka ah ee taageersan Daacish inay ogaadaan, qof kastoo Soomaali ah oo dhulka Puntland jooga, ama ha u dhasha Puntland ama deegaan kale ha ka soo jeeday, in il gaara lagu eego, maadaama kooxda Daacish ay rabto in magaalooyinka ay qalqal geliso, maadaama dhulkii buuraha lagu soo jebiyey. Haddaba daawadayaal, warqadan ayaa qabsatay saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada. Dad badan way bogaadiyeen. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland hadday shaqadeeda bilowday, sababtoo ah dadkan iska yaacaya, xitaa iska daa dadkan Carabta ah, Itoobiyaanka ugu badnaa ayaa soo gala dhulka Puntland. Dadka hadda lagu laynaya dhulkan buuraleyda ah waxaa u badan Oromo oo ajaaniib ah oo af Soomaali aan aqoonin oo Daacish ka tirsan. Marka halkee ka soo galeen Oromada? Maxaa keenay dhulkooda? Maxay jihaad uga soo kaxeeyeen oo halkan jano uga soo doonteen? Waa waxyaabaha laysweydiinayo. Waxaan la filayaa in go'aankan uu dhaqan galo oo qofkii wadooyinka ka tuugsanaya la arko, mid cirbad iyo dun wata haddii la arko, in ay dowladda tallaabo ka qaadi karto, tallaabadaas oo noqon karta mid culays badan lagu saarayo guud ahaanba ciidanka iyagoo waajibkooda gudanaya dadka amaradaasi jabiyey. Haddaba adigu sidee u aragtaa go'aankan lagu mamnuucay dawarsiga iyo ganacsiga yaryar? Ma aaminsan tahay in saameyn gaara uu ku yeelan karo dad badan oo nadiif ah oo iska ganacsanayay? Ma aaminsan tahay in arrintan ay saameyn gaara ku yeelan doonto dadkii amni darada ka shaqaynayey ee Daacish u shaqaynayey ee dhulka Puntlandna ku dhex jiray? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.